Dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo ay u fadhiisteen 521 aqoon-yahan oo kasoo qalin jabiyey jaamacadaha kala duwan, kuwaasi oo u tartamayay kootada looga baahan yahay gobolka Awdal oo dhan 220 aqoon-yahan oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Shaqo Qaran. Madashani uu ka furmay imtixaankani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha guud ee xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyagoona sharaxay ardaydani usoo xaadirtay imtixaankani, sidoo kalena ku bogaadiyey tallaabadani cusub madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka Shaqo Qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisata ay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay tani u noqonayso khibrad. Kulley barnaamijkan waa mid socon doona oo maanta kaka hadhay beriba way u furan tahay sanadka cusub ee dambe, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maanta halkan ka furmay iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ku yaalla. Muddo ayuu arrinkani soo socday. Ciddii soo abaabushay ee ka soo shaqaysanaa aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud barnaamijka Shaqo Qaran. Insha Allah inuu ku dhammaado si feerna Ilahay baan ka rajaynaya, sidii kii hore halka ka dhacay. Aad iyo aad baa gobolka ugu farxay kii hore halka ka dhacay, 50-ka qof laga doonayey.
Saan mudday soo waday horta waa hawl aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd, runtu dalku ugu baahnaa, dadkuna u baahnaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Somaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba. Runtii waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisa waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiirrado hadduu Ilaahay idmo. Awdal baan maanta anigu nasiib u yeeshay inaan imaado Awdal. Waxay dhahaygu arkayaan inay laga shaqeeyey oo weliba aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiyey garab taagan. Maantan waxaan qaranka u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayoogaba ka codsan lahayn barnaamijkii kale isagana la odhan jiray ceeljaalayaasha, haa, haddii Ilaahay dhaqaale inoo sakhiro in isagana dib loo soo nooleeyo.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.